Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xogta wafdi tegey degmada Lughaye ee gobolka Awdal oo fariin lama filaana la wadaagay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shir culus oo ay kula qaateen xafiiska Hargeysa, iyadoo ay jiraan warbixinno sheegaya inay Muuse ku yidhaahdeen qabiil aan kaada ahayn ayaa deggan, culays ayaan la kulannay, iyo sidoo kale fariinta ay ku sheegeen inay kula laabanayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya kadib markii laba goobood la yidhi soo qiimeeya, midda wanaagsan ayaan ku wareejinaynaa Itoobiya. Maxay kala yihiin labadaasi goobood? Waan kula wadaagaya. Puntland oo wacdaro dhigtay iyo tusaale looga baahan yahay maamulada kaloo ay bixisay, Dani oo iftiimiyey rajada, xogta go'aanka hor yaalla Xasan Sheikh, waxa laga filo kara doorashada Soomaaliya, iyo sidoo kale doodda miiska saaran ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya soo bandhigtay hubkii ugu badnaa, gaadiidkii ugu badnaa iyo maxaabiis laga soo furtay kooxda Shabaab. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalo ku sheegay ninaan mudnayn inuu sii hogaamiyo caasimadda malaayiintu ay ku nool yihiin, sababtay u cuskadeen iyo sidoo kale go'aanka ay u direen ayaan markaasi kuu soo gudbinaya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeena daawadayaal. Waa Talaado, waana 23-ka bisha Julaay. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Saad la socotaan daawadayaal, degmada Lughaye ee gobolka Awdal waxaa tegey ilaa Buulaxaar, waxaa tegey wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo ka boqoolay magaalada Hargeysa. Wafdiga tega Lughaye ilaa Buulaxaar ayaa la soo warinayaa inay la wadaageen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi fariimo ay wadeen oo ay ku soo arkeen iyo sidoo kale rajada ay qabaan, maadaama meesha loo diro laba goobood ay tahay Lughaye iyo Buulaxaar oo ah laba aag oo badda saaran, balse qorshuhu uu yahay in Muuse midkood ay la wareegto dowladda Itoobiya. Wafdigan ka socda Itoobiya ee shalay tega Lughaye ayaa waxaa ku soo laabteen xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulan ayay la yeesheen saaka aroortii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasay wada galeen ayaana ahaa mid aad u culus. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu si toosa ugu sheegaa laleeyahay wafdigan in goobaha lasoo tusiyey wafdigan ay yihiin goobo nabadgelyo ay ka jirto, reerka degana reerkiisa uu yahay, sidaa daraaddeedna muhiim ay tahay kala doorasho inay sameeyaan, in Buulahaar ay aadaan iyo sidoo kale Lughaye inay la wareegaan. Fariinta wafdiga ay la wadaageen madaxweynaha Somaliland ayaa la soo warinayaa inay sidoo kale ahayd mid aad u culus, una sheegeen inay muhiim tahay in la qaato go'aanada qaar. Waxay isku dayeen ayaa laleeyahay in Itoobiya u iftiimiyaan in deegaanadan dadka deggan ay yihiin dadka deggan Hargeysa. Sidaa daraaddeedna Muuse ayaa u sheegay wax dhibaata ama culaysa inaysan ka jirin deegaanadan ay soo qiimeeyeen. Wafdigan maamulka uu markaasi kula shiray magaalada Hargeysa ayaa u sheegay wixii xoga iyo sidoo kale wixii macluumaada, sawirro ay soo qaadeen, muuqaallo ay soo duubeen, dadkii ay wareysteen iyo sidoo kale guud ahaan xeebta oo ay tageen inay kula laabanayaan xafiiska Itoobiya ee Addis Ababa, iyo sidoo kale inay dukumeentiyaas ku wareeji doonaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Sida xogtu sheegayso, xeebta Lughaye ilaa iyo sidoo kale Buulahaar ayaa waxaa la soo warinayaa dadka degan inay ka soo guureen sida ugu badan laba sabab darteed. Kow, cabsi laga qabay maadaama ciidamo maleeshiyaad ay la wareegeen, qodobka koowaad, iyo qodobka labaad oo ah xilli kulayleyn lagu jiro, dadka deegaankuna ay ka soo guureen guud ahaanba. Taas ayaa ka dhigan inay u sahashay wafdigan si nabadgelyaa inay ku tagaan, si nabadgelyana uga soo laabtaan. Saraakiil ku sugan Lughaye meel aan ka fogeyn oo Suldaanka TV la hadlay waxay noo sheegeen inay xilligan diyaar u yihiin inay iska difaacaan Itoobiyaanka. Wafdigan ayaa waxaa la socday ciidamo fara badan oo gelbinayay, kuwaasoo ka baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Siday muujinayaan ila wareedyadu, waxaa soo baxaya faahfaahinno kala duwan iyo sidoo kale isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in wafdigan go'aan ay gaaraan. Sidaan ku sheegna wararkeennii hore, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali waa ka xeeladaysanaya oo waa ka fakaraya go'aanka ku saabsan in Itoobiya iyo Somaliland go'aan ay wada gaaraan oo midna aqoonsi yahay, midna uu yahay bad. Abiy Axmed Cali waxa uu shir culus la qaatay, sida xogtu sheegayso, wafdiga aan idhaahdo ururada ama xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda. Sida warbixintu sheegayso, Abiy wuxuu ka hor sheegay shirkan uu la galay ee heer qaran in Itoobiya ay ka fikirayso go'aankeeda, laakiin Itoobiya marnaba aysan ka waaba doonin inay hesho bad. Wafdiga Itoobiya ayuu u sheegay ee Hargeysa ku maqan inay ka sugayaan fariin dhaxal reeba. Abiy Axmed ayaa u sheegay asxaabta siyaasadda ee mucaaradka in Itoobiya ay baahi weyn u qabto bad ay wax kala soo degto. Wuxuu sidoo kale u sheegay in baahidaas uu caalamka ka garaabay, una sheegay caalamka oo xataa Soomaaliya ay qirtay in Itoobiya ay u baahi qabto bad, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Abiy ayaa sidoo kale xusay in Soomaaliya marnaba kala qaybi doonin, colaadna uusan u qabin, balse baahi badeed uun ay jirto, sidaa daraaddeedna in arrintaas leesla fahmo inay muhiim tahay. Waxa uu sheegay inay rabaan in hawsha lagu dhammeeyo wadaxaajood lala galo Soomaaliya. Abiy wuxuu carabka ku adkeeyey inay ka go'an tahay in dalku uu helo bad uu wax kala soo dego, laakiinse wuxuu caddeeyey jidka loo marayo inuu yahay wadahadal lala gala Soomaaliya si nabadgelyaa. Wafdiga ka socda Itoobiya ee tegey xeebaha gobolka Awdal ayaa ujeedkoodu yahay markii ay u baxeen in ay soo qiimeeyaan awood adeeg bixineed ee dekedda Berbera oo ay Itoobiya qorshaynayso haddii dekedda Jabuuti isfahme darro uu soo kala dhex galo abay ka timaado, isbeddel siyaasadeedna uu dhaco iyo mid amniba, inay u wareegi karaan dekedda Berbera ee Somaliland. Qiimayntan uu wafdigan u baxay kadib waxay maamulka Somaliland u geeyeen xeebaha Awdal aba geeyeenba, iyagoo soo tusinaya dhowr goobood. Xogta aan helayno waxay tibaaxaysaa in Muuse Biixiyo tiimkiisu ay ku wareejiyeen deegaanada Buulaxaar, Lughaye iyo deegaano u dhow oo ah deegaano ay degan yihiin dadka markaasi ka soo jeeda Awdal. Ma jiro go'aan dhaba oo ku saabsan arrintan, waxaana saacadaha nagu soo aadan lagu wadaa in wafdigaas ay ku laabtaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, maadaama uu soo gabagaboobay shirkii ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararku siday sheegayaan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu xoogga saarayaa intaan la gaarin bisha ee markaasi Disembar oo lagu ballamay kulan laysku soo laabanayo, bal inuu marka hore qaato go'aano waaweyn. Warar kale waxay sheegayaan wafdiga ku sugan Addis Ababa oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd in qorshahoodu uu yahay in aqoonsiga dib loo dhigo, laakiin la dedejiyo heshiiskan caro ay qabto Somaliland. Muuse Biixi ayaa la soo warinayaa inuu wafdigan ku cadaadinayo inay go'aan dhaba ka keenaan dowladda Itoobiya. Ciise Kayd wafdigiisa ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxayna halkaas u joogaan ayaa la leeyahay qodobo ku saabsan sidii dowladda Itoobiya ay u qaadi lahayd dhowr tallaabo muhiima oo loo arko inay wax badan ka gooyaan kana beddelaan ajandihii hore. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya in Somaliland ay doonayso in xitaa aqoonsiga dib loo dhigo, weliba aan la dedejin, orodna uusan ku jirin, laakiin qodobka muhiimka ay tahay in laysla fahmo arrinta badda. Sidaa daraaddeed in saldhigga marka hore lasoo qiimeeyo, warbixin dhaba Itoobiya ay ka soo saarto marka guddigan ka socda Addis Ababa ay ku laabtaan xafiiska Abiy ee Addis Ababa, farriintaana ay gaarsiiyaan. Taasi waxay ka dhigan tahay isku dayo waaweyn iyo go'aanno culus inay jiraan. Muuse ma doorashada inuu ku galo ayuu doonayaa qorshahan? Bisha Nofembar eena soo aadan waxaa lagu wadaa in doorasha ay ka dhacdo Somaliland. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay waxay muujinayaan in Muuse Biixi uu culays weyn ka dareemayo mucaaradka iyo doorashada uu la gelayo, taasoo u arko arrintaas in gorgortan arrinta badda la geliyo marka hore lana dedejiyo weliba.
Waxay ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Puntlandna wacdare ayay dhigta maanta mar kale, waana markii labaad. Degmooyinka Garowe, Dangoronyo iyo Godob Jiiraan oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa looga dareeray doorasho qof iyo coda oo golayaasha deegaanka ah, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC. Doorashooyinkan ayaa ka dhacay 80 goobood oo ka kala tirsan saddex degmo oo ku yaala Nugaal. Waxaa codaynaya aba codeeyaba in ka badan 64,000 oo qof oo kala xulanaya 431 musharax oo ka kala socda siddeedda xisbi siyaasadeed ee Puntland. Doorashadan ayaa waxaa si dhow ula socday korjoogtaynta caalamiga oo booqday qaybo ka mid a seejooyinka codbixinta ay ka socoto. Maamulka Puntland ayaa horay u qabtay doorasho 33 degmo oo golaha deegaanka, iyadoo saddexdan degmo ay noqonayaan kuwii ugu dambeeya doorasho laga qabto ee golayaasha deegaanka. Bulshada rayidka ayaa si weyn ugu bogaadiyey maamulka doorashooyinka noocaana, maadaama tallaabo horumar leh loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda. Puntland ayaa markii ugu horreysay markaasi bartamaha sanadkii hore qabatay doorasho qof iyo coda ooy si weyn isha ugu hayeen dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo doorashada maantana xujo kale ay ku noqon doonto maamulka kale iyo sidoo kale xitaa dowladda dhexe. Tusaalooyin waaweyn ayuu bixiya Dani. Xujadan waxay hor taallaa Lafta Gareen, Qoorqoor, Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale xitaa dowladda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayay hor taallaa xujadan. Waxaana looga baahan yahay go'aan ka duwan midkii hore inay qaataan. Taasi waxay ka dhigan tahay fariinta la dirayo inaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo waxa dhacay iyo sidoo kale waxaa hor yaalla. In shirkii madasha lagu go'aamiyo doorasho qof iyo coda oo bishii Juun ee lasoo dhaafaya ahayd, haddana ay dhici weyso xitaa midii dowladaha hoose, waxaa suuragala in arrintaas ay tahay fishilka heesta koonfurta. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hubkii ugu badnaa oo laga furtay kooxda Shabaab. Hubkan ayay dowladdu sheegtay in laga qabsado dagaal lala galay kooxdan oo lagu markaasi laayay deegaanada Buulo Xaaji, Harboole, BB ee gobolka Jubbada Hoose. In ku dhow 100 khawaariij ayaa lagu dilay weerarka naflacaaliga oo ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland, ayaa lagu yidhi bayaankan. Waxaa lagu sheegay in nolosha lagu qabtay qaar ka mid a dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, kuwaas oo hadda gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka una gudbi doonaan haydaha ku shaqada leh. Howlgalkaas ayaa sidoo kale lagu furtay hub aad u badan, iyadoo warbaahinta ay soo bandhigtay sawirrada hubka laga qabsada kooxdan, kaasoo aad u tiro badan isuguna jira noocyada kala duwan ee qoryaha waaweyn iyo kuwa yaryarba. Deegaanada lagu dagaalamay oo ku yaalla Jubbada Hoose ayaa waxaa maalmo ka hor la wareegay ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada ka soconaya aagga Buulo Xaaji iyo sidoo kale deegaanada Harboole hoos yimaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya duulaankan iyo dagaalkan inuu yahay mid aad u xooggan. Hubkan laga furta kooxda ayaa ah midkii ugu badnaa abid, waxaana u muuqanaya sadaqa ay gacanta u geliyeen ciidanka dowladda. Taas ayaana ah go'aanno ciidanku ay gaareen. Sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey, howlgallada way sii socdaan hadda oo ma joogsan, waxaana suuragala in culays lagu saaro kooxdan. Qodobkeenna ugu dambe, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ku sheegay inuusan u qalmin inuu sii hogaamiyo baarlamaanka, aan idhaahdo caasimadda dadka degana malaayiinta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa weerar ku qaadeen xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaale ayaa ku eedeeyey xildhibaanadaas inay yihiin hunguri raadis, isla markaana ay ku fashilmeen siyaasadda iyo waajibaadkii loo egmaday. Xildhibaan hunguri raadisa ayuu markaasi la tashanayaa madaxweynaha. Xildhibaanow, waxa aad siyaasadda ku raadinayso ka fakar, ayuu yidhi guddoomiyaha oo horay fariin ugu dira baarlamaanka. Xildhibaanad Faa'ise Jayte oo hadal ka jeedisa kulanka golaha shacabka ayaa ku eedeysa Madaale inuu mar kasta u gafo baarlamaanka Soomaaliyeed, isla markaana uu caayo xildhibaanada sida uu hadalka u dhigta weeyaan. Madaale hadda waxa uu gaaray inuu warbaahintii wacdo oo baarlamaankii uu caayo, isaga iyo dad kale ayaa lacag lagu siiyaa inay caayaan xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa sidoo kale tilmaamay in Madaale uu isagu ku fashilmay shaqadii loo igmaday, isla markaana laga rabo inuu wax ka qabto dhiiqada daadsan caasimadda. Xagga haddii aad markaasi uu do'o nambar 4 booyad ayaa la keenaa. Sidoo kale Daahir Amiin Jeesow ayaa yidhi way isku ekaadeen caasimadda iyo guddoomiyuhu, waddooyinka fashilka ayuu u egyahay Madaale, sidaa daraaddeed uma qalmo inuu sii hoggaamiyo malaayiinta caasimadda deggan. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyaha waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Arrintaas ayaa loo arkaa culays weyn iyo caqabad xooggan. Madaale ayaa ah nin la magacaabay, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in ujeedka iyo qorshihiisu uu yahay inuu ku naasnuujiyo Villa Soomaaliya rabitaankeeda, maadaama uu caynayo xildhibaanada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in isbeddel uu ka dhici karo guddoomiyaha gobolka. Lama oga sida xaalku noqon doono, wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal insha Allah.